Wacno wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo adduweynahan idinka hayna oo idinka imaanaya Bulsha TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadan warkaydinku haynana waxaa ka mid ah: xisbiga mucaaradka ee Wadan ayaa ka hadlay laba qof oo lagu dhaawacay dhul ku yaalay galbeedka magaalada Hargeysa oo muran ka taagna. Siyaasiyiinta madasha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland ayaa sheegay inaanay hadda munaasib ku ahayn wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Maarayaha hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa lagu wareejiyey 7690 foosto oo daamira oo loogu talagalay dhammaystirka wadada isku xidha Burco iyo Ceergaabo. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta ayaa ka hadlay wararka sheegaya in dalka Jabuuti ay ka bilaabayaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka imikii haatan oo diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.